Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa goob ka mid a goobaha mustaqbalka, insha Allah isleeyahay waa goobaha dalxiiska ee magaalada Hargeysa amba beerta dalxiiska ee magaalada Hargeysa, waayo magaalo kastaa waxay leedahay magaalo goob dalxiis ama beer dalxiis oo loo dalxiis tago. Halkana waa halka la yidhaha waa astaanta Hargeysa ama Naasa Hablood. Waa labadan buurood oo mustaqbalka loo diyaarinayo, insha Allah, inay noqdaan goob dalxiis. Markaad Hargeysa joogto, iminka say tahay Hargeysi, inkastay si fiican ku socoto, mala goob meel lagu dalxiiso. Dadweynaha reer Hargeysa waxay ku dalxiisaan wadooyinka oo kuwa halkaa tuban ilaa waddada saa usoo daawateen way ka buuxeen. Markaa mustaqbalka, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay Hargeysa yeelato goob ka mid ah goobaha lagu dalxiiso. Waa dadku waa kuwa baabuurta iska wataa, halkan ay imanayaan oo iska daawanayaan waddada qurux badan, DP World ama Berbera Corridor bay daawanayaan. Waddadan waa martay astaantii Hargeysa, dhinaca ka martay. Halkana insha Allah waxaa loo diyaarinaya inay noqoto beertii dalxiiska ee magaalada Hargeysa. Maayar Mooge iyo maamulka magaalada Hargeysa waxaa laga rabaa inay diyaariyaan goobtii uu maayarku sheegi jiray ee shaydaanka la iskaga naarayay, oo ah goob beeraha dalxiis iyo meelaha lagu nasto iyo jirdiimooyinka. Halkana waa view ka mid ah viewada ugu qurux badan ee magaalada Hargeysa yeelan doonto. Hargeysa taa cadeeday ka sokaysaa, imika cadeedda hayse aad uma arkano, laakiin hadhow fiidka waxay noqon doontaa meel qurux badan. Waana xagga waxa loodhan jiray dhinaca kale Masala View, halkana waxay noqon doontaa Naasa Hablood View, oo waa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Daawasho wacan muuqaalka aan waddada kasoo duubnay iyo aan kasoo duubnay iyo siiroyada qurux badan ee waddada. Weli calaamadii baa u hadhay, weli waxaa u hadhay calaamadihii. Waatan calaamadihii halkan la wado baabuurta kala hagay. Kolka siiroogaan ka nimid laga reebo, inta kale calaamadii ma laha. Si fiican daawasho wacan.
Diyaaradaha biligiliyo baqa buqurka socotada, maraakiibta badaha mara waa ina qaankuwa baabsha. Diyaaradaha biligiliyo baqa buqurka socotada, maraakiibta badaha mara waa ina qaankuwa baabsha. Ama aan Berberawey doyaha Bombaytaga darti ugaga booda. Ama aan Berberawey doyaha Bombaytaga darti ugaga booda. Milisiyo rag hadalkood ima maqal warbeene. Milisiyo rag hadalkood ima maqal warbeene. Aan badi goobin.
Markaad Hargeysa joogto, Hargeysa male goob lagu dalxiiso, beero iyo meel lagu dalxiiso. Waa inaad ku dalxiistaa waddooyinka iyo wixii soo kordhay. Kolkaas siiroogi waa siirooga ay ka bilaabato waddada 200 ee magaalada xagga bari ee halleeya. Marka.
Waa siirooyga waddada looga hordhameeyey oo calaamadihiisa iyo wixiisa u wada dhan yihiin saad muuqaal ku aragteen. Marka Hargeysi ilaa waddada soo arkayseen waxay ku dalxiisaysa waddadan si ay waqti ugu qaataan. Maanta ay tahay maalin Jimcaha. Marka magaaladu insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalka yeelato goobo lagu dalxiiso, goobihiina mooga sheegi jira shaydaanka laskaga dhaco. Qoraxdoo aroortii
qaybisay falaadha ama qaansaroobo, qoraxdoo galabtii ka dhiga doonka dee.
Qoraxdoo
Casar lii qaf fallaadhaha.
Ardaysoo waxa galabtii ku saabsanaanayo.
Yaa hees fad galbeed, fad galbeed.
Imisaad sawir soo qaateen oo tiraaheen galab baa mise waa Mise waa subax?
Mise waa subax? Iyo imisaad casar lii ku soo qorteen?
Anaga idin sheegay Waa subax, waa waxaan sheegay, waxaan leeyahay waa galab.
Waa casar.
Waa qoraxda galabtii liiqa sii dhigayso, godkeeda sii gelayso, sii caraabayso.
Adkaata suudiga hees ka dhiga.
Elin uu Hargeysiyo Burco fasax ku yimi, haddii la qowdka aada dambar bogasho dhamaya. Elin uu Hargeysiyo Burco fasax ku yimi, haddii la qowdka aada dambar bogasho dhamaya. Oo ay tidhi barbartii baxsaninan yaro mudha ku arqoos banaanada. Oo ay tidhi barbartii baxsaninan yaro mudha ku arqoos banaanada. Iyo rag hadalkood ima maqal warbeene, iyo rag hadalkood ima maqal.